Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay sida aad u jeedaanba magaca idinkaga muuqdo waa Muqdisho Stadium. Waxaa goordhow halkan imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana halkan lagu qaban doonaa xaflad lagu furi doono stadiumka Muqdisho ama garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho oo dhowaan dhismihiisa uu idlaaday. Halkan madax kala duwan oo dowladda dhexe iyo kuwa heer federaal ee Muqdisho ku sugan ayaa kusoo qulqulaya. Sidoo kale kooxaha ciyaaraha ayaa halkan imaan doonaan, iyagoo kusoo bandhigi doonaan halkan ciyaaro kala duwan, maadaama garoonku uu yahay garoon loogu talagalay ciyaaraha kala duwan. Kalsan TV ayaad ka daawan doontaan garoonka oo si qurux badan loo casriyeeyey iyo marka uu madaxweynaha soo galo ee xafladda ay toos u bilaabato. Waxaad ka daawan doontiin Kalsan TV. Magaca idin muuqda waa Muqdisho Stadium. Waxaa garoonka hadda diyaar ku ah meediyihii ama saxaafaddii oo isugu jiraan kuwo afka Soomaaliga ku hadla iyo kuwo caalamiyaba. Kooxaha qaar ee ciyaaraha ayaa si hordhaca u soo gaaray halkan, sida kuwa ciyaaraha feerka ama ciyaaraha. Adeer, soo dhowow. Saddexda magac ku bilaab. Waxaa nooga warbixisaa kooxdan. Kalsan TV lagaa daawanaa. Soo dhowow.
May waa ku may diyaaran ku adiga ani oday waa heshiinay. Waa kuwi maha aawi idinka ilmaana soo anana Cumarow dhinaca markiis may horta intoo safo inta may horta inta safo anaa war kala imahay.
Goordhow waxaan wareysan doonaa hogaamiyaha kooxdan oo mashquul yar ku jiro oo qaar ka mid ah kooxda isku aad-aadinaya. Wuxuu nooga faalan doonaa ama warbixin naga siin doonaa kooxdan iyo magaceeda iyo habka ama magaca ciyaarta, inkastoo ay tahay ciyaartan ciyaartii jimestika ay u yaqaanaan umaleyna Soomaalida. Adaa kaaga soo.
Dalmar hadda raali waa ku imid waxba maya inta xiri nambarkaaga fadhiisa xir.
Saas waa la'aan, saas la'aanta saani u xun tahay. Tir waryaa.
Soo dhawow, inta halkan noo istaag. Soo dhawow, saddexda magac ku bilaab, ciyaar nooga warbixi kooxdan.
Horta maadaama saddexdii magac kuu sheego, waa saddex magac oo qadiimowday. Aniga horta Sheekh Awees Maxamed Abati aa la yidhaaha. Laakiin oo ku magac dheer Awees Orfeyo. Awees Orfeena waxay laygu baxsheeyeen ciyaaraha marka aan yaraantay feerka soo galay iyo daansiga markaan ciyaarayo yaraanta. Yacni dhinacaas isboortiga nin waxaan noqday yani xur u ahoo isboortigaas barashadiisa wakhti badan ku dhumiyey, oo haddii aan hadda kaaga sheekeyn Soomaali ahaan kooxdan markaa i weydiiso, kooxdan waxaa xukuma mas-uulka eh Olimbikada Soomaaliya ayaa madax ka eh, waa xiriirka karateega iyo tekwanduga waaye.
Karateegan dalka maa ku barteen?
Dalkan ku ma dal badan waa tagnay, laakiin aan tagnay oday macallimiinta markay xagga tageen oo Itaaliya leh yaa oo meel Ruushka ka mid ah leh.
Waxaa Kooxda waxaa noogu muuqda qaar dumara ku jira.
Carabeedka leh. Nacam.
Marka dumarka iyo ragga ka waran, sidee isugu qabaysiinaya xirfad ahaan?
Say u labisan yihiin. Arag gabadha hadda ood hortaada fadhiso siday u labisan tahay, arag say u asturan tahayne.
Feerka ka waran, feerka ma ka dheeraysaa
Tirahdane ninkii oo yacni laalaab ugu yimaado way taqaan si loo meel mariyo. Macnaa aqoonta ay leedahay, macnaa shaki miga gelayo inay yacni meel iska mari karto ninkii oo dhib ugu yimaado, inay mataqaanaa difaac iska difaaci karto. Ciyaartan waxa waaye difaaca nafsiga kuwa ugu fiican ay ka mid tahay.
Sidee u aragtaa furitaanka in maxaa la garoonkii uu dib u soo laabto?
Wallaahi wax weyn. Maxaa jira, aniga markii la furaayo martiyo ii ahaa garoonka. Marka saas darteeda in haddana dib iyo quruxdiisii dib loo soo celiyo oo dhallinyarada yar yar, Ilaah hadduu ku roon yahay, dhallinyaradan yar yar oo cusub inaa lagu bilaabo oo yacni ay ka qayb galaan, ay taariikhda kalkooda ka sheekeeyaan, waa loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay.
Haye, soo dhawaaw ya.
Daawadayaal, waa halkan garoonka stadiumka waaye caalamiga maanta xarig jaraya ama daafuraya garoonka. Goordhowna waxaa la filayaa in xafladdu ay bilaabato, waxaana gudaha hoolka soo galaya ama soo buuxdhaafinayaan mas-uuliyiin kala duwan iyo khubarada dhanka ciyaaraha, dadkii hore u socday. Waxaa hadda soo galeen wasiiro. Daawadayaal, waxaan isku soo laaban doonaa markii ay xafladdu toos u bilaabato. Hadda waxaa hadlaaya waa wasiirka ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maama Khadiija.